Magaha inoo kala qaado oo garaha inoo kala qaado oo inoo kala xog xitaa dhowr iyo 20 nin oo qoladan Cigaal laalayaa iyo waa xidhxidhano oo meelaha Habar Jecla ku laayay oo la yidhi keena dadkii laayay, dadkiina ma soo qaban karaan, Soomaaliyada kale soo gala. Marka Halkaa heshiis baa ka socday oo yuu u socdaa, kilinka shanaad buu u socdaa oo jeergaraynaya oo xukumaya.
Waay.
Marka
Soo kufiya de waxa naa waqti baynu socday.
War adigu waktiga nooma goynaysid. Muxuu ahaa ninkan bilaa discipliinka oga meelaa ku caaya horta kaa nimanku macayday rabaan. Horta bisha Ramadaan lama cayto, macay baad rabtaan moogta. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa la dejiyey garaada, waa la dejiyey.
Wala Ah, eeg, tiibay waxay dabceen ile option bay raadinayaan aynu isugu nimaadno mar isku soo horfa. Tiibay dabceen inay noogu soo horfadhiistaan qoladii halkan tegi lahayd. Marka qoladan Cigaal laa leeyahay Axmed Garaadkan hawdku dee xaggaana moogta waa laga xukumaa, xaggana waa laga xukumaa. Horta shirku saasuu ah. Qoladii dowlad deegaankaa timi iyo qoladii Hargeysa waynu kaleer garaynay, waxbahoodna ka tegi karayaa Soomaalida khuseeyaa ma jiraan. Qoladii xabashadana waa u sheegna, waxaanu ku niri dadkiina haddaa heshiisisanaysaan iyo haddaa maga u kala qaadaysaan xaggan sawirkani kama dhici karo. War ma garat. Odaygan aad haddeer waraysanaysa baa sheegay, wuxuu ku leeyahay dowladduna way la soo xidhiidhaysa, dabaday ka waday. Waa wax saa u kashif. Haddeer waxay gaadheen naagtaadaa waraaq qoraysa, naagta kuu dhaxday carruurta kuu haysaa waraaq qoraysa, waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashadee Laascaanood baa ila soo hadasho lacagii weydiisatay. Hadda waa naagta, hadda waa naagta carruurta ku haysay.
Bal ka waran adeerow? Maxaa adeerow maxaa laga wadaa laakiin?
Waa dee waa nooc psycho wey, waa waali. Wareer qoftan waraaqda qortay anay xaaskayga tao carruurta haysa halkayba ii joogtahay.
Wey.
Hadday waxay rabto qorto, waxay rabto hadday qorto, dee adigu iska aaminaysa.
Eh,
Burcoo dhan waraaqdii naagtayda qortay bay wadataa. Burcoo dhan waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashada Laascaanood baa lacagta soo weydiisatay. War islaantan way iska falaadaa, guriga ii joogtaa, laptopka iska qaadataa, waxay rabta iska qortaa. Isaaqa idinkuba waxay islaamuhu qoraan baa qaadanaysaa. Marka jacaylka saykiga ay ku dhacay wey.
Dacayda iska daayo galoolo, waktigana soo gaabi, dad badan baa saarane meeshana Cabdikariin oo dhexdhexaad ka dhigdee.
Baan sugniyo Boris, weliba Boris kadii kaar buu qabaa isagoo.
War
War Boris oo inaa adeer naga gal.
wareer warartu kani waa Oroma moogtahay, Isaaqa waa kuwii moogtay, waa dhawaa la
Eeg
Caadi maaha wallaahi.
jeergaray.
caytamina, eeg galoolo, waan kula caytami doonaa maogtay, laakiin inagada cayda waa waa
Maxaa kula caytamaysaa? Maxaa kula
Dee inaadeer hadalka
Rabadaan, soona gaabiyo, waktigana ilaali,
caytamaysaa? Anigu waan sheekeynaya moogtahay.
dee horta muurka galina.
qolkana dhexdhexaad ka dhiga.
Yaana jeergaran ilo qolkayga bartibaad noo tahay.
Dee waayahay inaadeer wareedha, inaadeer Boris gal, odaygu ha dhameeye galoole, nin baa ku casumay bahalkii, ha dhameeye galo. Waayahay galoolo, bal ku soco.
Ha, aniga nin bay igu cashabay. Ha, waa ku soo eeg dadkaan moogta waxyaalahan miidiyo fasax buu iska noqday moogtahay. Islaantaada intay laab soo qaadatay hadday doonto Donald Trump bay u qoraysaa report moogtahay iyo dhambaal.
Eh, Haye.
Kama celin kartid, miidiyu meel la dhiguu leeyahay moogtahay. Okay, adu kama celin kartid, email bay iska qoraysaa hawada, Facebookay dhigaysaa, YouTubekay dhigaysaa, macdaha adigu xukuma. War ma garat. Islaantina hadda gurigay kuu joogtaa, afuradii bay ii samaynaysaa hadda. Laptopkeeda soo qaadanaysaa, waxay doontay qoraysaa. Waxa ay qoftaa dumar ee hawada gelisay baa Isaaqoo dhani qaadanaya. Laascaanood baa nala soo hadashay, Laascaanood baa mushahar weydiisay.
Adeero maxay u aaminaan adeero horta iyagu sida saxda ah miyayna dad meel ya
Yaa ka dhigay yaa waa nafis baa naf baa haysa moogta, naf baa haysa. Marka moogta waa qof dumara hadda nin naagtii oo carruurii koriso halkan ii joogto maalin walba waxaa naa waxbaa qorin moogta, iskaga baxa waxaan moogta.
waay. Hmm, hmm.
War maxaa siyaasadda ku geliyey waxaan yaan carruurtii naga xumaanay dadkaa maagin baa idhahda waxbaa qorin. War ma garan.
Haye.
Dee u taageeri maayo.
Haye.
Laptopka soo qabsanaysaa, waa qoraysaa moogta. Boris baa hadhow ila imanaya waraaqda isagoo la ordaya baleeg wataa Laascaanood oo dhan wataa.
Waaya galool ii gal muurka waxaan siinayaa Saynabe.
Waxa anagu ma xallin karo, media ma xallin karo. Waxaynu isula imanaynaa Morisow hadda wixii ka dambeeya wax regulaara oo sharciya oo dayslo wax sax ilmaargaa ka wada hadal oo ka garnaqsan oo wax la arkaya aynu isula nimaado moogta.
Mm. Wax saxa noola imaada ilmaadeer haa. Haa.
Waana idinka dhacaya nabada.
Waaya maya joog adeer ha degini.
Haa.
Waxaan siinayaa
Ma casar baana tukan, casar baana tukan casar.
Saynab baan siinayaa, Xaaji baan ku xijinayaa insha Allah hadalka daayta uu isdhaafiyey.
Alla Zaynab baa joog, Zaynab baa joog, samaya Zaynab.
Waa idin salaamaya.
Saynab ha soo dhaweyn adeer.
Ah, Zaynab waa
Waa dhawahay adeer, aad baan idin salaamay asxaabta meesha saaray inta hoos naga dhegeysanaysa. Waxa weeye Horta 30 sannadood iyo wax ka badan waxaa lagu jiray aqoonsigii baa halkan soo dhow, ictiraafkii baa soo dhow, miisku saaran yahay, Muqdisho ii qarxiya. Horta wixii yaa soo afjaray? Wixii waxaa soo afjaray SSC Khaatumo, dowladda la yiraahdo ayaa soo afjartay. Adeer, haddaa ixtiraaf doonaysaan, SSC Khaatumo la fadhiista, kala hadla, dhaha ixtiraaf baan doonaynaa, ixtiraafkana waxaan u doonaynaa inta yare aanu haysano, macnaha dhulkayaga, macnaha Hargeysa iyo Berbere iyo waanu ixtiraaf u rabnaa. Burco xitaa muran bay ku jirtaa oo SSC Khaatumo moogta ay hoos imanaysaa. Marka intaas kala hadla. Marka saasaan idinku talin lahaa. Soomaali adeer way kala tagtay. Waxa weeye qof walba dhulkiisa ayuu joogaa, ninna xoog laguma qabsan karo. Qof xoog lagu qabsan kara maanta Soomaali ma jiro. Hadda wayna xagga wayna kasii tahay oo dee daraawiishtii xoog Ingiriis baa ku qabsan waaye. Marka riyada intaa iska daysaan, qoladaanay goonigoosadka, intaad riyada iska daysaan, ummadiin maaragta wax la qaybsadaa idin dhihi lahaa. Waa talo, talo weeyaan, talo fiicanna weeye. Ummadiina wax la qaybsada, intaan tiina laydinku qabsan. Ila waxaa la yidhi qofka hadduu taada kugu qabsato, tiisaa lagu qabsadaa baa la yidhi, moogtahay. Qofka sinaantaada diina sarreyntiisa diid baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye SSC Khaatumay taalaa, aqoonsigiina uu yaalaa. Waxaad Maraykan kama heli kartaan, meel kaleydan ka heli karin. Marka waa sidaa weeye SSC Khaatumo, dowladdu way dhaqaaqday SSC Khaatumo, dad ka warhaysaan iyo haddii kaleba maalin walba halkan wax soo tuurtuuraysaan, waxna kama faa'iidaan, idinkaa ku jaba. Marka adeer dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. Marna baroortiinaan ka jooglaanahay social media, marna waxa weeye halkan baad marba soo ordaysaan. Dhulkayagana adeer ka kaftami mayno, mana daynayno dhulkayaga, waanu wada qabsanaynaa. Hadda inta gaatama anagu dhulka yahay ay tahay xuduudda iyadu ay tahay, ma garateen? Marka dowladda SSC Khaatumo hadda 2 sano ayaa hadda mar dhow dastuurka hadda waa la qorayaa, hadda la qoray dastuurkaygu halkaasuu qorayaa, libinta ilaa iyo libinta gaatama ayuu dastuurkaygu qorayaa. Marka guul iyo gobnimo la SSC Khaatumo power weeye, cid usoo dhowaan karta ma laha. Ha ku riyoonin adeer inaad Laascanood timaado mar dambe oo xitaa agteeda aad urteeda xitaa uriso, ha ku riyoonina. Horta Laascanood maxaa idinka yaala? Waa halkii Saado Caliya maayadiina ku dhimatay. Maxaad ka rabtiin Laascanood? Dad baa iskale, Daraawish baa iskale, Ingiriis baa qabsan waaye adeer. U tashta tiina, u tashta Soomaalina wax la qaybsada idin dhihi lahaa. Marka waa idin salaamaya Cabdikariin, aad baa idin salaama, waa mahadsantahay inaad meega igu soo dhaweyso.
Cabdikariim, mana soo gaadhay?
May, inaad xaaji baan idinka hormarinaya, suldaankaan siinayaa, suga. Suldaan, bal horta soo dhowow. Inaadeer waxaan ku weydiinaya, xaaji, soo dhowow.
Waa ku salaamay.
Horta bal inaadeer hal su'aalaan xaaji oo ku weydiinaya.
Ramadaan mubaarak.
Waaye Rabadaan mubaarak. Inaad siyaasi baa tahay adiga, su'aal weyn baan ku weydiinaya. Bal horta soo dhowow. Trumpkan aynu aragnay ee maanta le Canada qayb Canada maxay noogu soo bi horta Trump inuu nin waalan yahay iyo inuu caadi yahay baan anigu mararka qaarkood siya. Maalin dhoweyd anoo keligay ah baan waxaan akhriyay joornaal waddankan aan deganahay ka soo baxay. Waxyaabaha ku qoran waxyaaba very funny wey. Ninkaas haddaad eegtid maskaxdiisu waxaad dhihi karaa logic uma shaqayn karto. Anigu waan eegay dadkan Maraykanka, Golool iyo baan ka mid ah dadkii u codeeyey baan is Golool inama joogay, kuwa badan oo Soomaaliya u codeeyey baan arkay ninkaas.
War anaaba u codeeyey.
Ninkaasi maanta Adigu waa joogtay ile xaaji waaya.
Anaaba u codeeye.
Inaadan waxaan ku weydiinayaa, bal ninkan sideed u aragtaan? Anigu waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaajiw su'aalo badan oo ninkan maskaxdiisa ka guuxaysaan arkay. Horta ninkani Canada waatay islaayeen oo cunaqabataynta kusoo rogay dhaqaalaha Canada oo ay ogtihiin maanta qoriba isugu jiro oo dee Trudeauna waa tuu haddeer isaguna 25% buu wuxuu ku kiciyey caanihii iyo wax walbo Canada ka imaanay. Waxaa ka sii daran Yurubtii buu nala galay. Yurubtii waxa weeye qoladii Naatana waatuu yiri waaba la baxay oo ciidankii halkan waa la baxaya. Yurub hadda in ku dhow intaas oo boqol oo bilyan bay waxay gelinayaan saanad military oo ciidanka Yurub ayay rabaan inay ku qalabeeyaan. Sidoo kale maanta waxaa la ogyahay in ku dhow 400,000 oo ciidanka Ukraine ah magaalo la yiraahdo Kursk miyaa la yiraahdaa lagu hareereeyey.
Oo hadda ay leeyihiin isdhiiba iyo isdhiibi mayno, oo uu leeyahay Trumpna anigaa gorgortan la gelaya. Waa ninka yiri Atlantiga anaa iskale. Waddankan aanu dariska nahay Denmark waa kii yiri dhul ay leeyihiin baan qaadanaya. Meeshii maxay ahayd, Basifigna meel ka mida waa tuu lahaa waan raranayaa. Ninkani waa kale nimankii Falastiiniyiinta ah Gaza waxaan doonayaa guryo cadcad inaan ka dhisto oo waxaan rabaa inaan raro. Meelaha loo rarayo laleeyahay waa loo rarayaana qoladan halkan joogta ee reesha Isxaaq baa ka mid ah. Annagu waan rabnaa inaan dhulkooda lasoo dejiyo, hadhowna ay majority nimankaas ku noqdaan oo ay ka qaadaan dhulka. Waan rabnaa reerka iyaga bilo walba u yeedhe. Yaa bal maxaad ninkan in adeer, bal haddaad si fiican u eegtid ninkan, bal halkaa kasoo dhow ahaa waad maqlaysaa ee odaygii reer Sheekh Isxaaqna nimankii halkan Garxajiska ama dowladdan Garxajis waxay leedahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siisay soo maaha Galool baad siisay markaagii.
wayna ictiraafayaan bay leeyihiin. Soo dhow. De bal sug, Ibraahim baan siiyey in adeer, Ibraahim baan siiyey.
May Morris deji. Morris dadka ma ixtiraamo.
Baa lacag soo deydiyey.
Absolutely ma ixtiraamo. Ha, qofku markuu ku ixtiraamaa la ixtiraamaa. Absolutely. Hadda halkaasuu kusoo qoray, ma ogtahay, kastuumo anigu ma aqaano xagee ku taallaa. Marka waa dumar buu ku afbartay. Dhaqan rag ma laha, waa kalsoonku naga jebinaya.
Waxaasuu soo qoray. Walla iga Ma aanan arkayn wacda la iga ta waa hadlay.
Ha. Ha, marka waa qof, ha, may qof ma aha qof xurmo le maaha, ixtiraam le maaha.
Islaamu intaa la fadhiyaa
Ha.
Orom weeye. Inaad orom caqli ma
Ninka la yidhaahdo Trump, anigu laba shay baan u arkaa. Reer galbeedku hay-aday dad adduunka ku dhacaan sidoodaba caddaanku, UNICEF, Save the Children, MSF, UNDP, USAID, hay-adaha ay yidhaahdaan dadkay caawiyaan waa basaasiin iyo jawaasiis iyo hay-ado u shaqeeya waddamadooda oo ay ku inqilaabaan oo ku afgembiyaan oo ay ku samaystaan dad rukun iyaga u ah oo xilka marna mid saaraan, marna mid ku joojiyaan, marna dadka isku diraan. Marka isagu wuxuu taagan yahay
Ma hay-adahan Sug bale.
Hay-adahan.
Halkaa iigu celinaade. Ha, wuxuu ku galay hay-adaha maxay tahay baa tiri? Macnaha iyagaa dadka doorta miyaa?
Hay-aduhu haa, hadda USAID oo kale, for example, waa hay-adda ugu weyn ee Maraykanka ee caalam taalidka caawisa. USAID Xasan Sheekh maba la dhiilgaraynaysaba. Waxay samaysanayaa wakiil hay-ad local ah oo Soomaaliya ku taalla oo USAID la tacaamusho, waayo Maraykanku wuxuu isticmaalaa falsafad ah annaga caawamada hay-addana noo qaabilsan. Hay-adduna waxay odhanaysaa annagu hay-adaanu caawinaa oo dowladda lama dhiilgareeyaanba. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdii bay dowlad kale oo magaca hay-ad loogu yeedhay ka hoos samaynayaan. Ku dhacay macnaha. Haddii Marka hay-adi dhaqaalihii, haddii dhaqaalihii helayso, dee iyadaa dowladda.
Aad u weyn.
Dowladnimada waa maxay? Waa in cashuurtan iyo dakhligan la maamulo uun. Marka haddii dakhli kala jiro oo hadhow waxay samaysanaysaan waxay samaynayaan dad informer u ah, waxay samaynayaan xildhibaanay soo saaranayaan, waxay wasiiray soo saaranayaan, waxay u campaign garaynayaan falsafado iyo siyaasado. Haddaad ka hor timaadana tisimbil way kaa ridayaan, dadkay kugu kicinayaan. Ku dhacay macnaha. Marka waa reer galbeedku sidaasay hantida dalalka iyo institutionada iyo shuruucda ugu qasbaan oo ugu dhacaan waddamada caalam taalidka ah. Trump wuu ka duwan yahay, wuxuu taagan yahayba maxaa hay-ad lagu gabanayaaba, annagaaba u baahanay. Last time uu Sacuudiga tegey, 100 milyan bay Sooriye u siiyeen. Markaasuu yidhi xaaskaygii baa ila socotaa. Waa maxay? Waa ceeb. Sacuudigii lahaa dhaqan baan leenahay. Iyadiina 100 kaley siiyeen. Gabadhiisii baa gacanta taagtay, tiri aniga ninkayga waxaa waxba kama arkayno, ogaada. Waa mafia. Laakiin wixii ay reer galbeedku qarinayeen ee ay daaha gadaashiisa ka lahaayeen, dimuqraadiyad baa jirta iyo ethics baa jirta iyo milge iyo shuruuc iyo kala dambayn iyo xeerar qawaaniin ee ay dabamartaynayeen, ee haddana dadka telefoonada dhegeysanayeen, GPS-ta ee face recognitionka u isticmaalayeen dadka, wixii waa ninka kule hubkii uu Maraykanku uga soo tegay Afghaan ha naloo soo celiyu taagan yahay.
Hubkii baan u baahnahay.
Waaba saas.
Waanu iibinaynaa.
Macnaha anigu taasaan ba la yaabanahay. Haye.
Waa marka isagu wixii dadku la gabanayeen hadda xeer buu saxeexay, xeerarkuu saxeexay waxaa ka mid ah qofka caddaanka ah priority yahay.
VOA da muxuu VOA da muxuu u xidhay? Muxuu u xidhay? Bal ifahansiiye.
VOA-du waxay ahayd hay-ad hoos timaada State Departmentka oo lagu fangareeyo propagandooyinka Maraykanku leeyahay oo dhowr luqadooda kala duwan ku baxda oo challenge garaynaysay BBC da iyo idaacadda Ruushku leeyahay ee RTM lada Russian Television Agent. So budgetkii iyo miisaaniyaddii buu wuxuu og yahay de isagu oo macluumaadkeeda helay in hay-ada kontaraagiya ku haystaan oo rag leeyihiin oo shaqo qoridda, editingka, baahinta, daadejinta caalamka la geynayo, tarjumaadda, securitygeeda. Federal employee bay ahayd xitaa shaqaalaha ka shaqaynaya oo sida qofka boosta u shaqaynaya, qofka hay-adda u shaqaynaya isku mid bay ahaayeen. Marka wuxuu ogaaday in hay-ado lacagtan maamulaan, hay-adahana rag leeyihiin. Wax allaale wixii expenses ahaa ee si indirect loo cunayay ee suudadka loo sameeyey buu ka takhalusaa oo yidhahdaa, "War ka carara meesha."
Way.
Marka ninkan waa laandheere bannaan degay, wuuna og yahay inuu termkiisii labaad yahay. Marka wax allaale wixii uu dhici karo oo boobi karo oo ul la dhici karo oo uu ka aarsan karo buu samaynayaa. Taas waa Trump. Kiiskan waxaa la rarayaa Gaza.
Idinku ma ku taageersantihiin marka waaye Gaza bal waaye gal.
Trump annagu waxaan anigu shakhsi ahaan waxaan ugu codeeyey laba shay. Nimanka dimuqraadiga la yidhaahdaa dalkii meel xun bay la marayaan. Waxay la marayaan ilmaha yar ee iskuulka aaday ee 5 jirka ee 10 jirka ah, iyadoon waalidkii loo sheegin inuu hadduu yidhaahdo gabadh baan rabaa inaan noqdo, la odhanayo kiniinkan cun. Meel xun bay marinayaan. Marka in laga qabto oo ninkani yani Republicanka ayaantan way jilciyaan oo dee nimanku waa wada looyare iyo waa niman inkaar ku dhacday nimankan LGBT gu in la iska celiyo oo ninkani uu iska celiyaan anigu codkayga u siiyey isaga. Waxaan kaloo u siiyey dhaqaale ahaan waddanka isaga uga wanaagsan. Waxaan uu soo jarayo oo dhan dadku ku hurgufaya isagu qaybtooda.